Dadka ku nool kaamka barakacyaasha ee Badbaado oo aanu booqannay ayaa waxay markaasi codsi waxqabad iyo sidoo kale caawin intaba ka codsadeen dowladda Puntland, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga intaba, iyagoo sidoo kale sheegay inaysan haysan xarumo waxbarasho, caafimaad iyo intaba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kaamkan waxaa la yidhaahdaa Badbaado. Waxa weeyaan inay markii kaamkaana kaam cusub oo haddii Ilahay ku idmahayo cusub oo hadda dadkiisu cusub yahay ma ahan. Dadkan barakacayaasha ah oo qaxootigan jooga oo aad arkaysaan waa dadkii abaartii markay dhacday toddobaad ama lixaad kaamkaas la yidhaahdo Hoodo la odhan jiray lagu bilaabay. Waa dadkii aan ku asaasnay, waa dadkii aan ku binaynay. Kaamkaas ninkii bineeyey baan anigu ahay, magaca ninkii u baxshay baan ahay, kanna hadda magaca Badbaado ninkii u bixiyey baan ahay iyo guddigiisa. Dadkan marka dad cusub maahan, waa dadkii kaamkaa deganaan jiray. Duruufo jira awgood, culaysyo jira awgood, dadku waxaa la rabaa dhulka ay degan yihiin inuu waxa weeyaan inay markay wax badan degan yihiin uu qof walba dhulkiisa xor u noqdo oo intifaacsado oo wax laga dhiso. Caqabado iyo duruufo jira awgood baa dadkaas uga soo guureen meeshaan oo u yimaadeen halkan, Hoodana uga soo guureen, halkaan u degeen, Badbaado ula baxeen. Muddo 6 bilooda waa degan yihiin. Waxaa og degmada Bursaalax odayaasha, maamulka degmada Bursaalax iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo deegaanka dhammaantood kaamkan way og yihiin. Hay-adaha badnaantoodu waa og yihiin, sida WFP, sida CARE oo kale. Hay-ado badan baa meesha ugu yimid oo og oo dadkan waxa weeyaan inay waanad arkaysaan dadkaas inay yihiin dad kaamka joogi jiray oo waxa weeya dad reer kaama inay yihiin, aysan dad magaalo ahayn. Saxaafadda iyo dadka jooga iyo kaamirada ka markhaati furaysa.
Waxaan ka hadlayaa sidii ninkii iga horreeya haatan u hadlay. Kaamkan waxaa la yidhaahdaa Badbaado. Anigoo magacayga Cabdikariin Cabdulaahi la yidhaahdo oo ah kaamka guddoomiyihiisii, waxaan caddaynayaa kaamkan wuxuu ahaa muddo badan dadkii qaxootiga ahaa ee ka tirsanaa kaamkan Hoodo. Sidii ninkii hore u sheegayba, waxay kaga soo guureen calqabato jira awgood. Dhulkan bay degeen. Ilaa 120 qoys baa meeshaan degan. Dadkoodii waa dadkan haatan inii muuqanaya. Waxaanu doonaynaa, waxaa og degmada Bursaalax maamulkeeda oo dhan way og yihiin, hay-aduhu way og yihiin ka howlgala Bursaalax, sida laanta la yidhaahdo Salaame ee ka tirsan WBF iyo CARE iyo maamulka guud intuba way og yihiin.
Dadkan waa dadkii 2017kii xoolahoodii ku dhaafeen abaartii Sima, waana la ogyahay. Haddii aanu nahayna shacabkii Puntland baan ahayn, waxna loo qabtayoo haatan dadkaas cawimo ahoo hoy ahoo waxbarasho ahoo waxqabadana ma ay helin. Dulmanayaan dowladdoodii iyo degaankoodii ku dhex dulman baana. Dowladda Puntlandna waxyaabo badan waa xallin kartaa baahidayada. Annagoo hadda hay-adaha keliya aanu muxuu ahaaytoy aanaan cabasho dheer u dilay wax allaale iyo wixii muslimiin oo saa'imiin oo waxbaxsada iyo hay-adaha muxuu ahaaytoy ama waxbarashada dadka caawiya ama caafimaadka ka caawiya ama nolosha asaasiga ka caawiya. Hadda meeshaanaan degnay waxa weeye waad aragtaan, suuliyaal ma laha. Caafimaadka koowaad oo qofku helo oo dhiig joojintaana waa suuliga. Meelaan suuli lahayna nolosheedu waa adag taha. Lambar 1 xagga suuliga horta ina laga caawiyo, muxuu ahaaytoy xagga caafimaadka ina laga caawiyo, waxbarashada ina laga caawiyo, ina loo hagar la'aado oo toddobadii 17kii wuxuu ka dambeeyey hagarashadii aan qabnay nalaga saaro.
Axmed Daarsaal Shaaciro, muuqaal maqalbaahiyaha caalamiga SBC, degmada Bursaalax.